Soo ururiyay taariikh nololeedka Allahu naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lagu daafuray magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xafladan oo ahayd mid lagu daafureeyay buug cusub oo laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland binaxariistii jannaa ka waraabiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kaasi oo laga qoray halgankii iyo siyaasadii uu madaxweyne Cigaal u soo maray Somaliland. Buugan oo loogu magacdaray Ducaqabe, kaasi oo uu qoray qoraaga caanka Xasan Cabdi Madar, ayaa lagu daafuray magaalada Hargeysa. Daafurkii buuggan waxaa kasoo qayb galay asxaabta siyaasadda ee Somaliland, xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo weliba xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyo badiba qaar ka mid a wasiirada Somaliland, oo dhammaantood xusay in madaxweyne Cigaal Eebe naxariisti jannaa ka waraabiye uu ahaa qof usoo halgamay Somaliland, taariikh weynna ku lahaa siyaasadda Soomaalida. Horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Xasan Cabdi Madar oo xusay waxyaabihii ku kalifay inuu ka diyaariyo buug madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Way adkaanaysaa cilmi baadhista inuu keligii samayn karo. Dhibic ka mida 100-ka dhibcood unbaan mid ka mida ka taabtay, intii kale way noo taallaa. Keliya waxaan ka abbaaray dhinaca halgankii iyo siyaasaddii. Sababta aan taa u qaatana waxay ahayd noloshiisu waxay ku bilaabatay halgan iyo siyaasad, waxaanay kusoo gabagabowday halgan iyo siyaasad. Dhinacaasoo keliya ayuunbaa wixii aan ka gaari karayey ka gaadhay. Fursadaha runtii la helayo oo beryihii hore aanaan heli jirin waxaa ka mid ah markaad xog u baahato, dabcan dad badan oo wareysan lahayd ma gaari karaysid, meelo badan ma tegi karaysid. Haddana waxyaabo kaloo ku caawinaya waxaa ka mid ah waxaa nimka la yidhaha social media.
In buug qiima leh oo dhaxalgala oo taariikhiya la qoraa waxa ay u baahataa xilkasnimo weyn iyo dadaal ballaadhan oo loogu dhabar adaygayo waajib gudashooyin kacaakufiyo iyo howlgallo waaweyn oo la quudareeyo ama la filo inay ka hor yimaadaan qof kasta oo doonaya inuu buug soo saaro.
State maalina wuu inoo fadhiyey madaxtooyada, shacbiguna wuu inoo fayo qabay in yaroo siyaasina moojaane. Guddidii nabadda ayaanu ahaa, waan u iman jirnay, waxaan taleen waxaan oran jirnay waa weeye. Waxaa iyadan xusis mudan, wuxuu ahaa nin deeqsiya, nabadda wuu inoo iibiyey, waa inoogu iibiyey. Waxaa lagu yimi suldaana kusoo noqnoqday, uu dhiibay, uu dhiibay, uu dhiibo. Markii dambe yidhi dacdeeda waxabay ogaata sariirta soo qaadanaya halkay seexati.
Buugga iyo casharadan ka soo saaray aan isleeyahay caawa walaalada da'yartaa waxbay u tarayaan ana taataaban. Waxaan idiin sheegayaa daacadnimaha guuri waa dhab. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haddaad maqasho qof aan jaamacaddiisa galay, hadduu speech uu jeediyey midaanan dhegaysan ma jiro. Haddaan helay qoraal speech uu jeediyeyna aan gacantayda soo galay oo intaan xarafka koowaad ka soo bilaabay aan dhamaystirin ma jiro. Wax kastoo ina Cigaal ku saabsanna waan akhriyey. Hero ii yahay, jaamacaddayda furan weeye, wax badan baan ka bartaa. Aniga oo uu qushul geliyo runtii 1993-kii ama 92-kii halgankii Afayooka waan laga bilowday annagoo yaryar baan la kulannay.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.